Su-aashana qof dumara ayaa soo qortay, waxay tidhi: ma ii bannaan tahay inaan ku ducaysto Ilaahayow jannada i geli aniga iyo sawjkaygaba, xuuran cayntana ka ilaali?
Kolle waa hadal ama waa duco hinaasa ula socdo. Haddaad kolleyba u ducaynayso, duco bilaa hinaasa u ducee. Haddii janno uu galo, xuuralcaynta wuu iska heli doonaa. Ama ku ducayso inuu Ilaahay ka ilaaliyo, ama ha ku ducaysan. Waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala ragga jannada ugu diyaariyey. Markaa ducadaadu kama celinayso, waana duco khaldan ducada noocaasi ah oo aan bannaanayn. Wax Ilaahay qofka jannada gala u ballan qaado inaad tidhaahdo Ilaahay qofkaa jannada geli, laakiin nicmada ha ku siinin, fadligii Ilaahay subxaana wa tacaala aada isku daydo inaad ka hor istaagto, wax bannaantaasi maaha. Waana min alictidaa fi ducaa, waa xadgudubka ducada dhexdeeda dhaca. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa diiday qofku markuu ducaysanayo inuu xadgudub sameeyo, wax dembiya qofku inuu ku ducaysto, ama qaraabo goyn inuu ku ducaysto, ama ducadiisa inuu takalluf ku jiro oo tusaale ahaan iska keenkeen ay tahay, ama ducadiisa inay ku jirto tafaasiil badan oo tusaale ahaan Ilahay buu jannadii weydiisanayaa, intaasaa ku filan, deetana hoos buu ugu sii dhaadhacayaayo waxyaabo gaargaar oo jannada dhexdeeda yaallu mid mid Ilaahay u weydiinayaa. Waxaasoo dhami waa min alictidaa fi ducaa, waa xadgudubka ducada dhexdeeda dhaca. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nahaa can alictidaai fi ducaa, waa diiday in qofku markuu ducaysanayo ducadiisa xadgudub uu dhex galo. Marka ducada noocaasi ahay waxay ka mid tahay xadgudubkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani.